والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، هو القرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وقال سبحانه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan, mahad dhammaystiran ayaan u mahad celinaynaa nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay nagu galladaysto na siiyey bishii Ramadaan oo shahru Qur'aan ah, inaynu nool nahay, cibaadaysanayno, soomayno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in maanta uu fududeeyey oo isugu keenkeenay masjidkan Imaamu Shaafici, ujeeddaduna ay tahay in aynu dhegaysanno ubadkeennii oo ku tartamaya kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa fursad weyn, cid walibana aysan helin. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Walaalayaal, tartankan waa kii sideedaad oo ay soo qaban qaabinayso Majlis Ulbayaan Alislaami. Wuxuu soo bilowday tartankan 2012-kii. Muddadaas ayuu soo socday oo masjidkan uu ka dhacayay Ramadaan kasta. Waa kii sideedaad. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Madaarista ka kala timi gobollada fog ayaan u mahad celinayaa, sidoo kale macallimiintooda, waalidiinta iyo ardayda intaba. Madaarista sanadkan ka qeyb qaadanaysa tartanka Qur-aanka Kariimka ah haddii aan dul maro: Madrasatu Sunna oo Cape Town ah, Madrasatu Lbayaan oo Johannesburg ah, Madrasatu Raxma oo PE ah, Madrasatu Nuur oo magaalada Uitenhage, Madrasat Ubay ibn Kacab magaalada Rustenburg, Madrasat Alhidaaya magaalada East London, Madrasat Albukhaari magaalada Pretoria, Madrasatu Nucmaaniya magaalada Durban iyo Madrasatu Raxma ee magaalada Johannesburg. Madaaristaas ayaa sanadka insha Allah tabaaraka wa tacaala u dhexeeya tartanku musaabaqadu. Qeybaha ay ku tartamayaanna waa 30-ka juz oo Qur-aanka oo dhan ah, 15-ka, 10-ka juz, shanta juz iyo halka juz. Shantaa qaybood ayuu tartanku insha Allah tabaaraka wa tacaala u noqonaya. Tartanku wuxuu inoo furmayaa maanta oo Jimco ah ilaa casarkii, berri oo Sabti ah subaxii 9-ka subaxnimo ilaa casarkii. Maalinta Axadda bacda duhur waxay noqon doontaa maalinta gabagabada natiijooyinka iyo abaalmarinta ardayda insha Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaan sheegnayba, sanadkan waxaanu kusoo darnay qeyb kale oo ay ardaydu ku tartamayaan, arday ka kala socota magaalada Rustenburg iyo magaalada Johannesburg, riwaayada Shucba. Iyagana insha Allah tabaaraka wa tacaala waxay noqon doonaan qeyb lixaad oo ah qeybta ugu dambaysa ee tartanka aan kusoo gabagabayn. Run ahaantiina waa horumar loona baahan yahay ardaydeena markay Qur-aanka xifdiyaan, ay qiraa'ada ama riwaayada Xafsa ay bartaan, in lagu dhiirigeliyo tafsiirkiisa inay fahmaan oo la baro, iyo sidoo kale qiraa'aadka kale inay bartaan. Iyadana waa mid loo baahan yahay. Insha Allah waanu sii wadi doonaa riwaayaadkaasi qiraa'aadka, sanadka waxbaynu ku darayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Musaabaqadan aynu qabanayno ay noo soo socotay, ujeeddadeedu waa in Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa la kor yeelo iyo in ubadkeenna aan ku tarbiyadayno, ku barbaarino, ku dhiirigelino inay xifdiyaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama aan ku noolnahay joogno dal qurba ah, ciyaalkuna inta badan iskuul ay tegayaan baa haddana juhd ay bixiyeen macallimiinta iyo maamulka waxay suurtogelisay in maanta ay 30 juz ku tartamaan iyo 15 juz iyo 5 juz iyo 10 juz wixii la mid. Alxamdulilah, Ilahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Tartanada noocana qabashadoodu faa'iidooyin badan baa ku jirta, faa'iidooyin aada u tiro badan baa ku jirta.
Waxay sababtay tartanada in la qabto, mustawayaadka ardayda in la ogaado, inay masaajidda tujiyaan, in ay sababtay ardaydaynu inay noqdaan ardayda kaalmaha ugu koreeya ka gala tartanka lagu qabto waddankan, ee tartanka guud ee madaarista waddankan aynu la tartamayno, jaaliyaadka kale ay nambarada koowaad ay galaan. Hadda kii ugu dambeeyey kaalmaha koowaad ee 30-ka jus wiilasha iyo gabdhaha, kaalminta 15-ka jus sidoo kale gabdhaha, intaba waa ku guulaysteen. Taasna juhdigaas iyo musaabaqadan la qabanaya dhiirigelinta bay ku timid. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala warkaanoo dheereynay, aad baad mahadsantiin dhammaantiin inta xuduurkay fadhida, macallimiinta, waalidiinta, lajnatu taxkiim, Qaari Bashiir Bateer iyo Qaari Mascuud Maxmuud, jazaahum Allahu khayran. Aad baad mahadsantiin. Sidoo kale ardayda waxaan u rajaynayaa guul oo u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku guuleeyo, maadaamay tartan Qur-aan ay tahay, Qur-aan ay ku tartamayaan, dhammaantood waa wada guulaysteen. Soo saas maaha? Waa wada guulaysteen, waa u duceeyey, jazaakum Allahu khayran. Aad baan idinka mahad celinaya xuduurkiina, gabdhiyo wiilalba iyo rag iyo dumarba. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
والقرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق.